Laakiin waxaan hayaa cadeymo badan oo ku saabsan lacago la bixiyey iyo maaragtay dad lala kulmay, dad qaab lagu siiyey favoritism oo eexasho ama nepotism lagu siiyey, qof lacag laga qaaday oo la dhahay maaragtay 3000 keen, 2000 keen, abaalmarintan adaa iska leh. Aad iyo aad waa mahadsantihiin SYL TV, waan idinkaga mahad celinaya casuumaadda ay sameyseen. Marka koowaad haddii aan ka hadlo ujeedka loo asaasay Muqdisho Awards, markii hore waxay ahayd in maaragtay bulshada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka elite-ka eh ama shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bulshada wax tara ee wax u qabta, in shaqadooda iyo maaragtay wax wanaagsan ay qabtaan ee nafurnimada leh in lagu abaalmariyo oo bilado la guddoonsiiyo, iyadoo maaragtay wax shuruud ah aan lagu xireynin qofkan wax uu yahay, meeshuu kasoo jeedo iyo weliba maaragtay inuu wax bixineynin. Arrimahaasaa loo asaasay oo dadkaas waxay ahayd dad inta la waco oo la guddoonsiiyo abaalmarino, isla markaana maaragtay lagu sharfo bilado iyagoo aan xitaa ka warqabin. Ujeedka loo asaasay ugu weyn inay waxay ahayd dadka dhiirigeliso shaqooyinka wanaagsan bulshada u qabto.
Xalay qoraal kooban oo aad bartaada Facebook soo saartay waxaa ku shaacisay in aad ka tagtay amba aad iska casishay xilkii aad ka haysay Muqdisho Awards. Maxaa kusoo beegay iscasilaadaada iyo xalfadda munaasabadda caawa ee jirta ee natiijada ay ku shaacin doonaan?
Aad u mahadsan tahay. Silsiladeeda waxyaabaha kusoo beegay waxaa ka mid ah waxa ay cuntami weysay dadkii maaragtay kala duwanaa oo shakhsiyaad iyo shirkado kala duwan isugu jira ee aan u sheegnay, isla markaana maaragtay liiskoodii iyo magacyadoodii iyo sumadoodii nagu aaminay, aan dhahnay maaragtay waxaa qayb galaysiin tartan furan oo bulshada gobolka Banaadir ay idiin codeynayso, in si cadaalad darre ah oo musuq ah lagu soo xulay oo dadkii guuleystay laga tagay, kuwa aan guuleysanna maaragtay la dhahay adinkaa guuleystay, oo sidaas maaragtay invitation lagu geeyey. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn aan isku casilay waxaa ka mid ah markii aan arkay in maaragtay la sameynayo wax musuq ah, sida in qofka la dhaho maaragtay abaalmarintan adaa iska leh, adaa lagu siinaa, adaa maaragtay kuugu xulanay, waxaan rabnaa inaad dhaqaalena siisid oo taageera aana siisid. Marka waxyaabahaas markii aan aragnay iyo qaabkii loo shaqeynayay oo maaragtay habraacii loogu maaragtay daahfurnaanta ahayd oo transparency ahayd oo laga gudbay, sidaas darteed marka waxaa go'aan ku gaaray inaanan qayb ka noqonin nidaam noocaas ee shirkadda qaabkaas ku shaqeynaysa, inaanan ka sii mid ahaanin oo bulshada Soomaaliyeed aan u caddeeyo waxa meeshaas ka socda inay yihiin wax aan la isku halayn karin, oo maaragtay xitaa la diiday in lasoo bandhigo dadkii guuleystay, dadka la tuso, dadkii laga guuleystay la qanciyo, waxyaabahaas oo dhan maaragtay meesha ka baxeen. Marka arrimahaas ugu waaweyn sababta keentay silsiladeeda.
Si shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ay ku fahmaan amba dadka ku daawanaya, ma noo qeexi kartaa xafiisyada amba meelaha gaarka ee musuqa aad sheegtay ay ka jiraan amba qaabka loo codeynayo siday ahayd?
Horta marka koowaad bulshada waxaa loo sheegay in website codeynta ay ku dhaceyso oo maaragtay codeyntaasna muddo ay soconayso. Muddadaas way soo dhamaatay. Qorshaha wuxuu ahay oo sida systemka loo dejiyey in dadka guuleysta dib loo eego iyadoo laisla ogyahay, la dhaho hebelaa guuleystay, hebelaa guuleystay, maadaama bulshada loo sheegay in waxaan ay yihiin wax nidaam ah oo system ah oo maaragtay voting qof kasta uu kasoo baxayo, qofkii taageero badan wuxuu rabaa ahaado kii ugu horreeya inuu soo baxo. Sidaasoo qorshaha ahay. Hadda ma rabo inaan carabaabo shirkad hebel iyo company hebel inaan dhaho oo halkan aan ka sheego oo aan dhaho saasay sameeyeen iyo waxaasay bixiyeen, laakiin waxaan hayaa cadeymo badan oo ku saabsan lacago la bixiyey iyo maaragtay dad lala kulmay, dad qaab lagu siiyey favoritism oo eexasho ama nepotism lagu siiyey oo la dhahay maaragtay qofkaana xigo kana walaalkay ah, qof lacag laga qaaday oo la dhahay maaragtay 3000 keen, 2000 keen, abaalmarintan adaa iska leh, qaarkood $1000 laga qaaday. Waxyaabahaas ahaynaa.
Marka ujeedada laga leeyahay oo arrinta loo sameeyo?
Ujeedada laga leeyahay waxaa waaye mid aan maaragtay fahmi weynay, sababtoo ah barnaamijkan waxaa loo asaasay in dad lagu dhiirigeliyo. Qorshihiisa ma ahayn in macaash laga sameeyo, laakiin waxaa muuqata ujeedka loo hadda loo wado iyo sida u shaqeynayo inay tahay in profit laga raadiyo oo macaash laga sameeyo, oo ummadan gobolka Banaadir joogta ee maaragtay iskood wax u qabsanaya, ee maaragtay soo saaraya, ee dadka wax u qabanayo, in ayagii la rabay la dhiirigeliyo, wax loo qabto, oo weliba xataa hab maamuus weyn ay u qalmaan oo sida gobolka Banaadir oo kale iyo dowladda Soomaaliya inay abaal mariso. Laakiin shirkad aan la aqoonin systemka ay isticmaaleyso iyo nidaamka ay mareyso iyo habka ay mareyso, isla markaana aan lagu kontrooleynin inay magaaladan ka howlgasho, taas naftigeed xitaa waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan kala hadlo maamulka gobolka Banaadir oo maaragtay Muqdisho Awards taageero weyn u ah oo maaragtay si fiican u kaafargareeya, isla markaana sponsor weyn siiya. Gobolka Banaadir maadaama uu maaragtay mas'uul u yahay ummadda ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolkan, waxaa habboon inuu maaragtay ka fiirsado shakhsiyaadka iyo shirkadaha uu sponsorka siinayo, sababtoo ah nidaamka ay ku shaqeynayso iyo qaabka loo maraayo iyo sida ay wax u socdaan wax uu ka ogyahay ma lahan. Marka in waxaagii maaragtay taageeradaadii dadka lagu dulmiyo adoo mas'uul u ah, taasna waa laga qurux badan yahay, mana wanaagsano. Marka arrintaas oo kaleento way dhacday. Marka gobolka Banaadir waxaan dhihi lahaa dib u eegis waa inaa ku sameysaa sida wax u socdaan, iyo waa inaa guddi u dirsataa, waa inaa ka warqabtaa, waa inaa joojisaa sidoo kaleento ilaa transparency iyo hab daahfurnaan ah ee wax u dhacayaan ee bulshadu qanacsan yihiin. Maanta qof walba oo magaaladan ku nool wuu ka warqabaa, isla markaana wuu ogyahay in musuqmaasuq uu jiro oo maaragtay wax cadaalad aysan jirin, dadkii guuleystay ee laga doorbiday in dad kalenta la geliyo. Marka waxa ugu weyn oo maanta taagan waxay tahay sidee gobolka Banaadir iyo shirkadaha noocan oo kaleento wada shaqeyn karaan. Marka arrintaasna dowladda Soomaaliya naftirkeeda waa inay faragelin ay ku sameyso oo dib u eegis ay ku sameyso. Kulleyt waxaa laga yaabaa shatiyo inay haystaan oo la dhaho yaa wax siisiin, yaa u qalmo, sidee maaragtay waxaan ku sameyseen, oo ayaga naftirkooda lala xisaabtamo. Arrintaas soo jeedinayaa.
Agaasime Cabdicasiis, muddo sanadaha waxaa ka mid ahayd maamulka Muqdisho Awards. Hadda eedeymahaas aada soo jeediso amba eedeymo culus oo dhahdo habka loo maray sanadkan musuq maasuq xoog lahaa jiro, maxaa sanadihii hore aada u sheegi weysa haddii ay jireen musuq maasuqyo, mase waxaas leedahay sanadkan waa ujeedka ugu weyn ee arrimaha musuq maasuqa?
Aad waa mahadsan tahay. Sanadihii horeento Muqdisho Awards agaasimo kama ahayn oo maaragtay maamulka kama tirsaneen. Way jirtaa inaan maaragtay la shaqeynayay as team ahaan, corporation yar naga dhexeeyey oo aan burnayn. Ma jirin xilligaas xil aan u hayay iyo mas'uuliyad aan u magacawnay, laakiin maaragtay si hoosa maaragtay wada shaqeynta iyo barnaamijkaasina uu dhacayo bas aan ka warhayay. Laakiin sanadkan maadaama la ii magacaabay, waxaa arkay qaabka wax u socdaan, sida shaqada tahay, sida maaragtay daahfurnaan la'aanta eh oo howsha ay ku socoto, indhahaygaan ku arkay wax walbo. Marka sanadihii horeento iyo hadda maaragtay Farqiga u dhexeeyo.
Farqiga u dhexeeya.
Dadkii hore oo barnaamijkan qayb ka ahaan waa la wareysan karaa oo sanadihii hore maaragtay joogay, ayaga naftirkooda kuu sheegi doono in musuq maasuq xoogan uu jiray, waxba aysan ka warqabin, isla markaana maaragtay dadka give and take wax lagu siinayay. Marka sanadkan way ugu darneed oo haddana socdo la dagaalanka musuq maasuqa, waa maaragtay sharaf dhac weyn waaye in haddana musuqii maaragtay shirkadihii gaarka ahay ay samaystaan oo profit raadis ay noqdaan.
Waan kusoo gabagabeynaa su-aasha ugu dambeysa ee aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, caawa haddii natiijooyinka lagu dhawaaqo, ma wadooyinkii loogu talagalay mareynaas leedahay mise qaladaad baa jiro in dib u eegis lagu sameeyo u baahan?
Dhammaan caawa wax soo bixi doono, sida aan xogta ku hayo, 80% waa wax false ah oo waa dad maaragtay lagu keenay lacag inay bixiyeen, ama dad lagu keenay saaxiibtinimo, ama dad lagu keenay inay maaragtay qofka iska leh Muqdisho Awards inay ehel yihiin. Marka haba yaraatee wax lagu kalsoonaan karo oo la isku halayn kara ma jiro. Bulshada Soomaaliyeedna waa la wadaagay, haddana halkaan aan kala wadaagayaa inay maaragtay aysan ku kadsoomin shirkadaha noocaas oo kaleenta ah ee maaragtay u imaaday inay ummaddan baadaan, isla markaana maaragtay haddana dalka dib ugu laabtaan oo haddana loo soo shaqo tago sanad walbo. Marka waxaa dhihi lahaa dib u eegis arrintaas ummadda Soomaaliyeed ha ku fiiriso.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.